Afarta way ku isticmaaleen.
Afarta bufeela iga mareen.
Bismillaahi raxmaan
Oona qof ula wadaagan aan lahayn.
Habeenkii dambena sugan suga abtee, habar yar, kadib markaad habeenkii u horeysay ay kaa qabteen, maxay tahay, habeenkii labaad maad ku noqotay mise oo habeenaa udhexeeyey, waqtiba udhexeeyey?
Habeenkii koob hadday isoo isticmaaleen oo videogaas iisoo direen, waxay dhaheen malowba haddaa noo imaaweysay videoganeeti dirgramka ku fasaxeynaa aniga. Marka waxaan dhahay waalidaa leeyahay, nolol baa isugayso, ma fahante, waa ku fasaxeynaa, waxay rabtiin aan ii sameynaa. Ma fahante, waxay rabtiin aan ii sameynaa aan dhahay, waa ku fasaxinaa, gabara ahay.
Okay, ma gabadh baad ahayd marka hore mise guur baad soo martay?
May, guura soo mara, abaayo.
Markii hore waa nin baad soo guursatay?
Haa.
Ninka maad kala tagteen?
Haa, waa kala tagnay.
Ciyaal maad dhasha?
May, laakiin hadda gadaalaha dambaa ciyaal ka dhalaa.
Laakiin markii hore ha kadib intii kufsigan kugu dhacay baad guursatay ku kale?
Haa, hataa waa guursaday aniga, hal wiil.
Ha, okay, isug haddaba, isug, isug. Marka hore nin baad isguursateen, waxba umaad dhalin?
Haa, wax uma dhalin, nin labaada isguursaday.
Okay, markaad nimadan hawshan ay kugu dhacday, ninkaa imise beri baad, imise meeqa bilood baad isqabteen ka hore?
Kan horaa.
Ha.
Kii hore oo gabarnimadeeda is arooseyni hal sana isqabni, kaas iska dhaaf.
Okay, waad kala tagteen kadib. Nimankana markii saa kuu xumeeyeen, dalka maa ku guursatay mise Sacuudiga ku guursatay?
Waan kala tagnay. Maya, dalka ku guursada waa intaa imaaday Sacuudiganeete.
Dalka markaad ku guursatay, ninkii meeqa ciyaal u dhashay?
Hal wiil u dhalay, isaana haysta halkiis wiil.
Okay, isaga ma u sheegtay xaaladaadii, warkaagii, waxaaga?
Haddii u sheegataa muxuu samayn karaa xaaladahayga?
Laakiin ma la wadaagtay ila ninkaaga buu haaya?
Waa adiga wax afaarahayga dhan uma sheegin, ilaa qof qarsanaysaa ahaay ani. Iigan waxay igu hanjabi jireen malowba haddii aniga aan sheego waxooda ama xarunta waxooda dhan haddaan sheego inay i hanjabi jireen oo yacni idhihi jireen videoganid meel baan dhigaynaa.
Okay, inta ninkaaga aad ku qabay aad la joogtay, ilaan markaa maad shaqaysanin, lacagna maad haysan, ma ku soo waceeno, ma ku dhaheen haddaad lacagtii bixin weydo, maxay haytay, waan soo fasaxaynaa, ma ku dhaheen intaad ninkaaga la joogtay lagu qabay?
Dahabkeygaan u gaday.
Ya?
Dahabkeyga u gaday.
Okay, dahabkaaga intaad gaday baad iyaga siisay?
Haa.
Markaa aad dahabka gadaysay waxay ku dhaheen lacag waa inaad keentid?
Haa, lacag inaa keentid waay.
Okay, hadda waxaad samaysaa, intaynu horta halkan ku jirno sheekada waraysigu intay noo socoto, Cali Cadaawe follow dhe ama aniga follow dhe, lambarka aad lacagta ku diraysay ku dir marka u horeysa, kadib waan hawsha kala gelaynaa, waraysigaaga waa usoo noqonay.
Diyaar waay.
Haye, follow dhe Cali Cadaawe.
Ma taqaanaa maadaama mataqaanaa ay ku wareysanaysa.
Cali sug, horta waxaan ka helaynaa horta lambarka ayaynu rabnaa. Lambarka markaynu helno ee lambarka aan gacanta ku dhigno ayaynu xaaladaha kala gelaynaa. Horta lambarka ama Cali ku dir ama ani igu dir ama Jaamac ku dir, qof follow.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen, gabdhihii Soomaaliyeed godkooda ayay biyo ugu soo galeen. Yacni inta muuqaal laga duubo oo lagu rakaateeyo ayaa laleeyahay bil kasta waa inaad lacag soo dirto, haddaad soo diri weydana Telegramka ayaanu soo dhigaynaa. Yacni gabdhaha caanka ah ee muuqaalada laga qabtay waxaa kasii daran kuwa aan caanka ahayn ee muuqaalada iyagoo la shuminayo ama rag ajnabi ah la joogo ama sawiro qaawan ay direen si ay u direenba ee 24 sac hoosta ka oynaya ayaa kaaga daran. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax aada loola yaabo. Yacni aniga waxaan arkay magaalada Nairobi nin aan isnaqaano ayaa wuxuu i tusay gabadh marwe ah oo ninkeeda uu dibadda jiro, sawiradeeda uu i tusay. Waan yaabay, waan yaabay. Waxaan ku yidhi, walaalow, waxaan iska dhiliid garee, si unbaa lagaaga dirsan karaay. Yacni gabadhaasi waa la soo biilaa, saddex qol iyo fadhi baa u kidhaysan, ninkeedaa soo biila, markaasee nin ajnabi ka ah sawiro u dirtay. Waxaan la yaabanahay yacni marka yacni gabdhaha Soomaaliyeed, yacni gabadh aan sawir dirin ama yacni aan laga helin muuqaal iyada oo la shuminayo, yacni aad bay u yartay. Waa waxaan la yaabay. Waxaan aniga inta nina i tustay gabdhaha ay la sheekaystaan iyaga oo shuminaya, laa cadad walaa xisaab. Hadday shumiskaas ka waran baraha bulshada soo dhigaan, gabadhaasi waalidkii dhalay maxay dareemayaan? Walaalaheed maxay dareemayaan? Gabadhan Asma rakaataa lagu haystay 2 sano, lacagtay Sacuudiga ka shaqaynayso dhan afar nin oo Soomaaliyeed oo muuqaal ka qabtay ayay u diraysay.
Markay adkaysan weyday, waxay yacni intaa way adkaysanaysay, iyagii baa soo qarxiyey, mindhaa lacagtii bay ka waayeen. Bal aan dhegaysano markay Sacuudiga jirtay iyo lacagta siday ugu soo diri jirtay iyo siday lacagta xawlaadda usoo dhigi jirtay, bal aan daawano.
Anaa Sacuudiga joog jiray. Isug qalbi, halkeed ka joogtaa Sacuudiga?
Jiddaan jooga, abaayo.
Okay, Jiddaa joogtaa. Markaad lacag xawilayso, markaan xawaalada tago een u dhiibo ninkii xawaalada ama qofkii guryaha lagu dhex diraa sida badan, ninkii ha aan u geeyo, wuxuu i weydiinayaa raqamka lacagta loo dirayo iyo magacii.
Maya, kuma weydiinayo.
Oo waayo, halkuu ku diraya haddaa?
Lambarka basoo i weydiinaa, ilaa lambarka hadduu Hormuud yahay.
Okay, lambarkii Hormuudka lagu diray aawe?
Haa, lambarka Hormuudka lagu diraa, laakiin magac ma i weydiinayo ani.
Lambarkii lagu diray baa la rabaa, qalbi.
Caadi waay kaas, easy waaye.
Kaa wad haysaa, soo maaha?
Haa, easy waaye.
Lambarkaasaad keenaysaa.
Qabiilkiisi iyo magaciisa may taqaanaa?
Sug walaal, sug, sug, sug walaal. Dumar laan bay u baahan tahay meeshan. Ragoo gala, Faarax laga baasto, dhammaantiin mur gala. Dumar laan bay meesha u baahan tahay. Waxaad samaysaa, sharaftaydii, adu reerkee tahay?
Aniga?
Ah.
Aniga waxaan kasoo jeedaa dadka culamada ah kasoo jeedaa, Shiiqaal.
Sheekaash baa tahay, okay. Reer Muqdishona waa tahay. Okay. Marka screen sharinka laguu furayo, Snap baa lagaaga furaa. Snapka magaca ku qoran yaa iskale Snap?
Snapka iyaga iska, laakiin magac la-aan waaye, magac la-aan uu ku samaysan yahay.
Okay, markay ma group bay kugu soo wacaan mise shakhsi kaliya kusoo waca?
Group.
Groupka sawirkiisiyaan kaa rabnaa, no?
Groupkaasay igu soo wacaan, groupkan isla markii way tirtiraan. Haddii aragtid waa nii soo sawira, waa nii soo diri karaa.
Hadday xaggooga ka tirtir Hadday xaggooga ka tirtirmaan, groupka xaggaaga kama tirtirmayo. Group haddii la igu soo daro, xaggaa unbaa laga tirtiri karaa. Xaggayga halkii oolaya koolkii iyo
Haa, macnaha qofka haddoo ka wada bax macnaha.
Ha ka wada baxaan, laakiin adiga meeshiibuu kuu oolayaa Snapka. Adiga meeshiibuu kuu oolayaa, halkii lagaa soo wacay koolkii sidiisii buu ahaanaya.
May, diyaar waaye in adeero. Aniga wax walbo waa hataa waa lambarkiisa, lambarahooda waa nii siinaa, wiilka lambarkiisa lacagta uu diro, ma fahanteen?
Bil kasta maad dirtaa markaa?
Bil walba lacagta aan shaqaynaya u diraa.
Okay, lacagta aad shaqaynaysa bil kasta, lambarkaa inta biloodaad ku dirtay Hormuud waa lasoo daabici karaa, moogti?
Aa lasoo daabaco.
Lambarkan kaa rabnaa, lambarka Cali Cadaawo falowdho, lambarka u dir. Okay, taaniyan xillimada aad ka soo tagtay wadankii?
War waa yaabka yaabkii, daawade. Haddii sheekada aad sii dhadhansanayso, TikTokay taallaa, Asma Qarxiskeeda TikToka ku qor, halkaasaad ku arkaysaa. Waa yaabka yaabkii, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan rakaataa lagu haystaa. Bil kasta lacagtay shaqaysay intay waalidkeed u diri lahayd, ehelkeeda u diri lahayd, afar nin oo muuqaal ka dubay ayay u dirtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, waxaan idiin sheegayaa inta gabadha ee rakaata lagu haysto oo ama aan TikTok caan ka ahayn ee iska caadiga ah ee Muqdisho iyo Nairobi iyo Hargeysa jooga, laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. Waxaa jira kuwo raggoodii ay Maraykanka iyo Canada jiraan oo si fiican ay usoo biishaan oo Nairobi degan iyo Muqdishoba, oo inta yacni balwad la baray oo shiishad la baray. Ma aha muuqaal galma ah in lagu rakaataynayo oo lagu rakaataynayo, ilaan gabadhan ubad bay leedahay, ninkeeda gabadh wanaagsan bay u tahay, xaaskiisii weeye, si fiican buu usoo masruuftaa. Ayaa waxaa laga duubay muuqaalo iyadoo shiishad cabaysa, iyadoo qayilaysa, iyadoo sigaar cabaysa ayaa laga duubay. Yaa ka duubaya? Gabdhihii iyo wiilashii aafeeyey ee balwadda baray baa ka duubaya. Markaasay waxay la cunaan biilkiibay la cunaan. Waxay leeyihiin, haddii aad bishii intaasoo doolarna siin weydo, yacni adigay kaa go-an tahay, ninkaaga ayaan u diraynaa, reerkaagaan kugu ceebaynaynaa, walaaladaabaan u diraynaa, ninkaagaan u diraynaa inaad balwad leedahay oo suuqa aad ku jirto. Hadda muuqaalka waxaa ka duubaya kuwii marka hore balwadda ku baray outingka. Kow, gabdhaha markii la fasaadinaya maxaa la baraa? Nayaa ilbax ma tihid, isli unbaad meeraysanaysa hadday magaalada Nairobi tahay, hadday Kilimani degantahay iyo South C iyo South B, meelaha unbaad xaafadaha fadhidaaye, magaalo shidan baa jirta, waa la baashaalaa. Kow, marka waxaa la geynayaa meelo dadka lagu madadaaliyo oo heese lagu qaado, makhaayado caadiya, laakiin fanaaniin ay heesaha ku luuqeeyaan baa la geynaya. Makhaayadaha noocaasa ee dadka heesaha lagu madadaaliyo waxa ugu xiga, marka dambena waxaa la geynayaa Marfishyada ama golayaasha shiishadda lagu cabo ayaa la geynayaa. Halkiibaa waxaa laleeyahay shiishaddu balwad ma aha, cuntaday kuu furaysaa, waad ku naaxaysaa, waad ku cayilaysaa, qofya is-ilbixi. Shiishadii markay bilowdo, shiishadda haddana qaad baa ku xiga. Shiishadii muuqaal bay kaga duubayaan, qaadkiina muuqaal bay kaga duubayaan. Already gabadhaasi way rakaataysan tahay. Marka idinku waxaad aragteen inta caanka ah ee markii lasoo qarxiyo muuqaaladooda afka furanaya, yacni kala badh gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalooyinka waaweyn jooga rag ayaa waxa weeye muxuu ahaaye rakaato ku haysta. Kuwa ay ragga la sheekaystaan ee saaxiibaha la yihiin, ay xidhiidhka la leeyihiin, sawirada ay laabta ka qaawan yihiin u diray, iyagoo dhunkanaya ay sawiro ka hayaan, ee wadnaha farta ku haya. Yacni ta u yar ee aan waxba laga haynin waxaa laga hayaa sawir ninkay saaxiibka la tahay la sheekaysato ee aan qabin, isagoo dhunkanaya oo afka ka dhuuqaya oo daanka ka shuminaya ayaa laga hayaa. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan bamba ayaa ku xidhan, wadnaha ayay farta ku hayaan, halkaana iyagaa isdhigay. Ilaahay Qur-aanka markuu ku lahaa walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, yani waqarna fii buyuutikunna, markuu lahaa gabdhaha waa inay guryahooda joogaan. Raggii horena ay ku maahmaaheen gabadh waa saddex: ama god ha kaaga jirto, ama gunti rageed, ama guur. Ma fahantay? Maahmaahdaana ay dheheen raggii hore, diinteennuna ay saa tiri. Waxay ogaayeen waxa maanta socda. Markay iPhone 17 iyo iPhone 15 wada qaateen, shiishadii baa lagu wada duubay, iyagoo la shuminayaa laga duubay, iyagoo loo galmoonayaa laga duubay, iyagoo qaad la baray baa laga duubay, iyagoo shiishad cabayaa sawir looga qaaday. Rakaataa lagu wada haystaa. Marka idinka waxaad u haysataan gabdhahan muxuu ahaaye gogosha lala samaynayay waxyaabaha waaweyn ee qarxiska. Inta aan la soo qarxinina wadnaha ayay farta ku wada hayaanoo waxay ka baqaysaa nin saaxiibkeeda oo dhunkanaya oo aan qabin in maalin uu baraha bulshada soo dhigo, oo uu walaalkeed arko, oo aabbaheed u arko, oo hooyadeed ay aragto, oo ilma adeerteed iyo bulshada ay arkaan ayay ka wada cabsanayaan. Halka iyagaa isdhigay. Faanoole fari kama qodna. Intaasaan jeclaysan inaan idinla wadaago. War gabdhow, hal is ilaaliyo. War midda aan ilaa hadda wadnaha farta ku hayninay ee fayow ay ee muxuu ahay aan sawir la dhunkanayo ama iyadoo la hagaraynayo, nin ajnabi uu hagaraynayo aan laga haynin, qarxiska waaweyn iska daa, iyadoo balwad isticmaalaysa, iyadoo loo galmoonayo iska daaye. Hadda isjir intay goori goorta isqabo. Ninna ha dhunkanin, hana ka yeelin isagoo ku dhunkanaya inuu sawir kaa qaado oo uu ku yidhaahdo gacaliso baybi, waan isku soo xusuusanaynaa. Haddii kale yaa weylaka, maalin aan maanta ahayn ayaad yacni ka shalaayi doontaa, welwel ayaadna ku noolaanaysaa sawirkaas saaxiibka isagoo ku dhunkanayo uu kaa qaaday inta noloshaada ka dhiman. Xataa haddii aad reer yeelato, waxaa laga yaabaa haddii nin kale Ilaahay calaf kuugu daro oo isaga aydan isguursanin, ninkaa isagoo ku shuminaya sawirka kaa qaaday ee muuqaalka kaa duubay, waxay u badan tahay adigoo marwe ah in uu soo dhigo Facebooka iyo TikToka iyo baraha bulshada iyo Telegramka, xataa hadduusan ahayn qarxis weyn iyo faaxisho weyn. Wasalaamu calaykum.